Ile reer Madiine ahe.
In adeer, arrinkan gabadhan teeraa dhowr maraa ka hadlay, waa aragtay, ragga soo bilaabaa ka mid ahay. Leylo arrinkeeda ma ahan arrin ha lagaa sheegay iyo fuyus ma ahan. Leyla arrinkeeda arrin serious waaye. Ilaahay xaqeeda ha usoo dhicay, ma fahamta?
Maya, in adeer, horta Leelo gabar maskiine waaye, gabar walaasheena waaye. Dhibaatada haysatana Ilaaha ka dul qaado. Aniga diyaar aan inay dhibaatada ka baxdo waa jecelnaa, ma fahante? Laakiin aboobo, warar waxaa jiro oo isdabamara ah oo dadka mar habaabis ay ku ridayaan, ma fahante?
Maxaa u baahan tahay adiga arrinkaas inaad ogaato? Maxaa u baahan tahay adiga ee reer Madiina haddaa tahay?
Aniga waxaan diidanahay waxaan diidanahay adiga waxaa ka dhawaajisay Leele in lugta ka xirneed ee guri abuse ay ku jirtay.
Arrinkan Leylo ma arrin
Hadalkaasaa ka dhawaajisay, taasaan rabaa markay caddeynteeda.
Okay, sharp. Inaad waa mahadsan tahay. Leylo cunug yar hal mid.
Intaas bas rabaa.
Aniga Leylo waxaan kuu sheegi karaa, fiiri, dhegeyso. Ani haddii meeshaan waxyaaba qaaraa xeerinaya oo nin maarata nin oday ha ahay, biri ka maalin maarata dadkan waa dad ehel oo ah, family oo isla dhalay oo isla dhashay aa isleeyaha maahine. Waxyaabaha ani hadda ka ogahay inta qaar badanaa kama sheegin oo xogtaas ani intaan u dabagalaya, intaan raadiyey, markaan ku arkay ninka la yidhahdo qolka ninka la yidhahdo Ridwaan Isaaq, aan meel walba kasoo ogaaday. Aniga historygan inta reer Jimcaalaha xataa dad ka mid ahaan maaragta ilaah ku rooyahay is aragno oon la hadlo oon la sheekaysto, arrinkan xoog ogaal u ah. Arrin beena ma ahan arrinkan. Marka waxaa kaa rabaa inaad adiga wixii aad dhaliilsanta oo is leedahay waxaanaan dhaliilsanahay ereygaas waxaas ma jira. Haddaad wixii xog ogaal u ahayd gabadhan waktigii la keenay oo maarata la keeno waddanka oo laga soo celiyey Ingiriiska, maad haddaad og tahay oo adiga aad diris la ahayd, ma ogtahay mase ma ogidoo? Dadka waxaa taaganaa tahatay gabadhan weligeed Ingiriiska ma tegin. Ee dadka soo celiya qaarkooda waxaa dhahayabaa in gabadhan weligeed Ingiriiska maysa tegin. Marka aniga inaan ku fahmo, fikirkaaga aan fahmaan rabaa.
Horta in adeer, aniga ma ihi dad social media ha ka hadlaayo. Aniga gabadha habrirtay baa dhashay, aniga fuyuusna kuma raadsanayo, ma fahmaysaa? Wixii jira dhanna waa ogaa, fahmi.
Adiga habaryarta waxaan kaa rabaa, okay.
Gabadha Yurub I dhegeyso marka, adiga warka waa kaa dhegeysta, iga dhegeyso. Gabadha in Yurub laga keena lama diidano, inay dhibaato ku dhacdo lama diidano, inay habaryaashooda dhibaateeyeen ma la diidano. Laakiin ani waxaan diidanahay 20 iyo dhowr sano qof guri ku abuyuusan oo adigana aad ka dhawaajisay in adeer qof public figure tahay oo TikTokan ka dhex hadlo qof in adeerkeena waa tahay inaa aa dhahdid gabadha lugay ka xirnay 12 ilmana xoogaa looga dhalay, inaa dhahdaa qalad in adeer, ma fahanta?
Horta hal mar waa idin siinayaaye, hal mar Maahir aan wareysano.
Aa isceshino.
Maahir, soo dhawow Maahir.
Wala Hadalka iga bax. Aniga ereygaan dhaho, ereygaan dhahaayo oon social media lasoo fadhiisto, ninka weligii erayow dhahaa aan raalli ka gelin ka bixina ah. Ereyga markaa dhahayna waa kasoo fiirsadaa, waana kasoo baaraan degaa, waana fiiriyaa. Waxaanan xubinna kama hadlo. Inaadeer, gabadhaas waxaan xog ku helay in maalintii ilaah guriga kow gaarka inay ku dartay ay go'aansata Bishaaro, maama Bishaaro, maamada la yidhaha Jarmalka joogto, in la yiri maama Bishaaro ay gabadhan lagu basarin maaga xataa waa lagu celinayaa meesha lagaa keena, lagu celinaya, sharcigaagaa lagu raadinaa, ee lamada maamo ku dayeen oo ay diiday. Ee la yidhi markii dambe haye, waa arooskii lee dhacayo, waa lagu wadaa. Aabbaheer inta loo tago yiri gabadhaan taydaa aniga waxaana raalli ka ina inta ku keenteen aniga shaqona ku beliy, horta gabadhayda ha lay keeno. Aa loo diiday. Inta loo diidaa waxaa inta gabadha waxaa wada nin xataa ninka wada xataa aqaanaa ninka wada gabadha qod ka masaafeeye, baabuurka lagu masaafeeyaa sheegi karaa haddii sheeg la yidhaani. Inta la masaafeeye gabadha aabaheed oo Xamar joogo, inta la masaafeeye walla weyn la geey.
Ninkaas waa lagula yaqaanaaye, ninkaas waa lagula yaqaanay. Ku soco hadalkaaga, sii wado.
Okay, in inta gabadhii la masaafeeye walla weyn la geeya, laga keenay, ballantii looga baxo, gurigaas la geestay, cunug yar oo 13 sano jirta oo qof ay aqaano oon waaliday la xiriirtay haysan oo walaalay la xiriirtay haysan ee hooyada ciidda ka hoos martay, in inta la waddan laga keeno idoo 13 sano jirto, gabadheeda waxaynu ku samayn lahayna ku samaysay. Gabadha hadda iyada ay dhashay, gabadha la yidhaha Maam Bishaaro, gabadha ay dhashay ee dukaanka kula Madiino, ma ogolaa lahayn inay sida Leylo ku samayso, inay ku samayso ma ogolaa lahayn. Waxaadan cunugaaga u qaadi lahayn, cunuga walaalkaa laguma sameeyo. Gabadheeda dukaanay gadaa, meesha waxay joogtaa la yidhaho ilaah ku royahay Madiinay joogtaa, ilaah ku royahay, waa qof xura. Laakiin gabadhaan intay nin ku qasabtay, adiga gabadheeda uma ogolaa lahayn nin balwad leh oo nolosha ka dhacay ee 24 saac qaad iyo bakti iyo xashiish iyo tubaako ka daba wareegayo kumaysan darteen iyadoo 14 sanood aanan gaarin, 13 sano jirto. Waxa ma hayaala waa taas.
Horta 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 dhagaweyne horta walaal Maya, Dhagaweyne, horta walaalkii horta
Tan kale waxaa kaa rabaa Waa kaaga baxaya hadalka, waa kaaga baxaya inaad
Ha igu korcaani. Jaadii sigaar haddii la cunaayo, wax niga jaadii sigaar badan horta ma jirto.
No, Inaad xanaaqda maahan.
Fahmaysaa?
Aniga waxa i weydiisay, su'aal ay weydiisay waa ka jawaabaya, ma fahanti?
Xanaaq maaha.
Fiiri, dhegeyso, waxaadan cunugaaga u ogolaalahay cunug degdeg looma ogolaado. Ina adeer, gabadhaas Leyle iyada maysan dooran ninkaas, laakiin waa lagu qasbay.
Degan ugaas soo qabo.
Fiiri, haddii lagu qasbana 12 cunug inuu xoog looga dhalay oo haddana labada cunuga ugu horeysa kabacdi markay dhalena aabbaheed xataa waxaa loogu tegay meel asaa intaa aabbaha loo xil xiray oo la bariyey.
Dhagaweynow dadka aan ugu dulcaynin.
Ha nagu dulcayn, yaan caayo aniga wixii dhacaa sheegaya.
Hadda Balwad hadaad sheegtid aday kaa bilaabata, adayna kugu dhamaataa.
May, habar yar.
Dulmiga Ilaahay raalli kama aha.
Habar yar. Habar yar sug.
War yaa Ilaahay.
Habar yar.
Aniga balwada daan leeyahay.
Habar yar, hal mar ha dhamaysto, please, hal mar.
Aniga balwada daan leeyahay. Fiiri,
Haye haye maami, haye quruxdeyda.
Haye maami, muudka gal ha
Haye, su'aal.
Waxyaalaha qaar dee waa
Wixina
Liigooni habar wiilka Maahir hadalka hala siiyo.
Habar yar, please igu qaado warkiisa ha dhamaysto.
Waa kaaga dambeeya.
Almar Almar, dhaga weyno, muud gala.
Maahir siiya hadalka.
War yaa Ilaahay wallahi salaam.
Hal mar muud gala.
Haye habo, haye habo, thank you habar yar. Ku soco Dhagaweyne, Dhagaweyne, ku soco, warkaaga dhamaysin adeer. Ku soco, Dhagaweyne.
Dhagow, isug in adeer waa
Maahir siiya hadalka ayay wax yar u kaadi.
Maahir siiya. Dhagaweyne, maxaan ka faa'iidaynaa?
Ha, war Leo, waa ku salaamay naftirkeyga nafteeda.
Degan ugaas soo qabo, Abtiligoona, degan ugaas soo qabo.
Ha, Leo, way maqashaa?
Degan Ugaas gastigaa soo gashay dee, degan ugaas uma jeedo, gastigana sooma gelayso, ku soco.
Ha, Leo, naftirkeyga niyow nafteeda.
Degane kora daartii maa kora baayo, anaa kusoo qabanaa kastig soo gal.
Ku soco Maahir ha looga baxo hadalka sii daa.
Ka aamusa wiilka.
Bismillah, waaba qolkii ligoona magafayaasha lagu difaaca. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Aniga qabiilkooda maxaa iga gal? Wixii dhacay oo aan maqalnay oo Ilaah aan aragno, indhahaynu ku aragnaa sheegayna.
Meeshaan qof walba wuxuu qabo inuu sheego xaq buu u leeyahay. Qof qof kale macnaha abuse karana ma jiro, ma faham. Hadda Maahirka taleefon baa wereeriye, maxaa qaldan? Balaayaa soo wacaysa. Degan ugaasay gastiga hadda
Habar Maahir waa og tahay wiil Leylu la dhashay soo maahan?
Maya, adeerkeed baa dhalay.
Marka wax badan uu og yahay.
Adeerkeed baa dhalay. Wara Maahirow, adaa maaga koo Hal mar
Maahir soco.
Horta fiir, sheegaa Abtiligoon mi maqle?
laga galo horta. Waa ku siinaya horta, hal mar ninkaa hadle umuudka gala.
Ha hadlo, ma diidana, laakiin Abti Maahir hadallo waa loo soo qoraa, reerka yaa meeshan lagu aflagaadin, okay?
No, aflagaada maahane.
Maya, hadda balwadi
Adiga ani hadda waxaan leedahay waa lagu soo
Horta nin dhegeysta. Aniga ha iga dhigin qof reer difaacaya ninkaas ha hadlo.
Maya Ligooni dee qofka cirdiga balwad iyo balaayada laga hadlayo maxay tahay?
Maya Ninka maya, ma arrintaa waa ka jawaab. Arrintaa waa ka
Hadda asoo qayila muxuu soo sawiraa? Sawirkiisa dad ma u diraa?
Arrintaa waa ka jawaabaynaya horta muud gala.
Ay soo sawirin beeso ii soo dir, ii soo sawirin balaayi.
War horta dhegeysta, arrintaa anaa ka jawaab.
Asoo qayilayo, asoo qayilayo muxuu soo sawiraa?
Niyo horta dhegeysta, niyo horta waxaasaa ku nacmoogta
Oo gabadhaas
Aga weyno qayl Waxbaa ka dhigin nin ragaa balwad leh.
nimayo horta dhegeysta waa tuuraya. Dhegeysta.
Ilaahay yaqaan.
Horta Maahirow, hadal saaxib, qofkii ka soo hadlana waa tuurayaaba.
Ilma adeeryaalow, maxaa qaldan? Maxaa isku buuqaan iyo neow? Ilaahay khayr ha ka dhigo. Leo, saa shala kuu sheegnaba, bahashaan halxiraalo weyn waay, ma fahantay? Waana isku furaysaa oo marba qeybaa furmaayo. Gabadho anaa haay iyo stani, gabadhaa cid hayso iyo cid ka warqabta male, liitaa qabso. Gabadhaas reer aabbaheedaa laga waraysanaa, qof kaloo bini aadana walaa Daahir Calisu walaa hana, qof kaloo bini aadanoo laga waraysanayo male. Meeshay joogtana waa safe. Ayadii Trump maanta in la raadiyo Trump fudud. Warcad maho.
Su-aal baa ku weydiinaya, Maahirow.
Ha, ku soco.
Maahirow, maadaama horta gabadha hadda tusaale dadku ay iswada dhaleen oo gabadho keligiin aan dhalina oo gabadhu ay dhaleen, macnaha maamadu ay dhashay oo hadda habaryarta hooyada la dhashay ay tahay, horta qalad inuu jiro cid diidi karta ma jirto. Qofka qalad waa qalad ma jira yiraahna, dee waa qof ahlunaara, ma faham? Si gabadhaas cadaalad ay u hesho, adinka ka qoys ahaan diyaar ma u tihiin in aad yacni la xaalantaan reerka reer abtiyaasheeda?
Reer Jimcaale soo maaha?
Ha.
Haniyow, shalaa ku dhahayba, fiiri, micnaha Leyl
Inaad la fadhiisatiin oo wax walba gabadhaas ku qanci karto lagu qanciyo, diyaar ma u tihiin?
Fiiri, fiiri, in adeerow, kiiskan Leyla waa soo dhaafay, ma ogtahay? Micnaha Leyla in lala xalliyo intay gurigeeda ku jirto ahay. Bahasha hadda bannaanka imaaday, haddii xal ay naqanayso, waxay naqanaya reer Jimcaale iyo reer mataqaanaa iyo Sheekh Xasan Cali inay wada fadhiistaan oo ayagaas wada hadlaan oo wixii markaas ay ku xaltamaan ay ku xaltamaan, ayadoon TikTok iyo meelna la imaanin. Laakiin Leylo xalkeeda waxaa ugu horeeyo in dukumentiyadeedii la keeno oo meeshay u socotay ay aado. Oo micnaha arag, Leo, ina adeer inaa ixaasho waxaa ka horeysa inaa qirato inaa wax igu samaysay, mise waa qaldana?
Maya, ina adeer, markay meeshaan Bishaara soo qabsato darhad.
Fiiri, horta In adeero, fiiri Leo, inaa ixaasho waxaa ka horeysa inaa igu khaldanta inaa qirato.
Waa sax. Horta qirashada waa xaalkii kamid taha, mogta.
Haa, marka markii
Horta Almar, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haddaad maqashid xaal, qirashaa jirta, ma faham?
Hal hal baasha aan la badin baasha. Marka waxay naqanaya mataqaanaa In la qirto oo la dhaho annagu dhibkaas waa geysanay, gabadheenna gacanteenna waa gaartay.
Waa kusina dilo.
Niyow, gabadhooda ayagaa dhaleen, ayagaa nooga xaq badan, hooyaday maanta booskooda taagan yihiin, fahmi?
Sax.
Laakiin in la dhaho gabadhii
Ka famil ahaan marka gabadhaasu iyo maama, horta arrinta bahasha yaan reero badan la dhigin. Arrinta kiiska ugu weyn waa maama Caasho.
waa laba qoys oo ilmo isku dhaleen.
Waa maama Caasho.
laba qoys oo ilmo isku dhaleen.
Waa maama Caasho iyo Leylo. Horta arrinta iyo Bishaaro, saddex Bishaaro dhinaca familka kasoo gelaysa.
Maama Bishaaro.
Okay, labadoodaba dhehba, saddexdaas gabdhood waa adinka ka beel ahaan, maadaama gabadha aa gacanta ku haysin oo talkeedu ay hayaan, inaad garootatiin oo gabadha ehelkeeda, dee adduunka waa ogtahay labada dhinac, maadaama gabadha ay ka dhalatay, inay gabadhii qaladna waa dhacaye, inayd gabadhii xayatee la garootamo oo gabadhaas xaquuqdeedii iyo xaqeedii meel walboo jiro looga soo saaro, farta yacni lagu qanciyo oo aad reerka la fadhiisatiin, tol ahaana aad u wada fadhiisatiin, diyaar mutihiin?
Adeerow, maxaan ku diidaynaa?
Waa dhowdaha marka baasho.
Arag, Waxaa kuu sheegaa, fiiri horta, dadkan maanta reer Jimcaale, reer Xasan Cali, dad kala go'ay miya? Marka xataa ilmaha hadda la isku dhal laga soo tago.
Maya, dadka la go'ay ma waa iswada dhaleen.
Arag, laba meeshaan waxaa taala laba qoysaa taala, qoys ee maama Aamina ay dhashay, Allah u naxariista, iyo ilmo ay Leyla dhashay, sax? Laba meeshaan reerkan laba maraa loo dhalay, reerkaana waa loo, reerkaana waa dad kala socdo maaha. Xataa kiiskan hadduu maxkamada Yurub uu ku dhammaado, fiiri, hadduu maxkamada Yurub ku dhammaado oo kiiskan sii weynaado, xataa dadkan adduun iyo aakhira meelna uma kala socdaan, qarniyaad soo socotaa ma kala tagayaan. Waa dad isla dhalay, waa dad isku dhex jiro. Waxaa rabnaa marka kow in wixii ee naqato, war annaga qaladkaas waa galnay. Haddaadi gabar Fawziye meeshaan ka hadlaysay waxay dhahday maama Aamino kiiska intuu Ridwaan ag yaalay aan dhahay maama Caash inay dimisaa fiicnayd keliya ay dhahdo maaragtay war ani gabadhaydi iyo aniga wax alla wixii noo dhexeeyo si hoosaan u dhammaynaynaa, kiiskaana meediyo imaanin. Kadib maamada ay raadiso dadkii gabadha ma arkin oo maxaa lahaa ii sheeg, ay la hadasho dadkii gabadha ay ka dhashay, la hadasho, la wada hadlay ahayd. Maamadii waa inkirtay, wax badanaa imaaday, waa la isku buuqa, baashi social media imaaday. Haddana haddii la dhaho wixii gabadhii lagu tiray laga tiro, fiiri, gabadhi hadalkii ay sheegto dhana in social media looga daba imaadaa been waay la dhahay. Hadda hadalkii gabadhi lagu tiray haddii laga tiro oo la dhaho war qaladkan waa dhacay, bini'aadanna qalad waa ka dhacaa. Fiiri ligooni, bini'aadanna qalad waa ka dhacaa, waana dhacay. Gabadheena annagaa dhalnay, hooyaa niyo cunugay dhasho qashin ku rido ka tagto. Bini'aadanka waxaan ka dhexdhicayna male, dad iyo duurba wax walba waa laga fishaa. Laakiin inta subag iyo malab la ismariyo, gabadhii xaqeedii la qariyo, dhibaatadii dhacday la qariyo, ma soconaysa, ma fahantay? Baashaana niyow qabiil ma u taalo, reer kale ma u taalo. Baashaan maxay u taalaa? Reer Aadan Xasan Cali ama reer Xasan Cali iyo reer Jimcaale Cali u taala.
Okay, Mairow, horta waa mahadsan tahay. Gabadha ilma adeeraha tiinsa hadda dareemayo. Mid horta
Cabdi, hal mar su-aala kuugu darsanaa. Ninkan waxaa ii weydiisaa, markuu inta imaadane afuu ku hadlaa, qol kale markuu galane anagoona ajaafaysanaa. Sababta ku kaliftay inuu anigana weji nagula hadlo, meel kalena oo weji kula hadla, noo weydii marka.
Ayay bahasha intaysan oohin kaa gaarin ayeeyo ayay bahasha intaysan oohin kaa gaarin iska dego.
Abti, abti dhimane, abti, abti dhimane, abti, abti hal mar.
Waa ooynay, waa ogahay, emotional naqana, iska dego.
Dee ma wax hadda ka oysiiye meeshaan ma yaalle.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco Diino.
Ooyinteeda ma lagu dirsanin? Adi ooyinteeda ma su-aashaas abtiyaasha gadaashooda ku jiraayo.
Gabadha ayaha waa hanjabine. Abti, abti, hal mar, abti, hal mar.
Ah, maasha Allah, ku soco. Abti laguma abtirsado ayeeyo, abti aakhira aakhira la sugaa, adduunyo abti laguma abtirsado. Ku soco Diino.
War xataa dhanka odaygana wax walbaan ka nahay oo qaraabaan ka nahay, yaana kala qaaday annagu.
Ha, ku soco in adeerow horta hadda hadalka ha celcelina, ku soco.
Halaan isla nahay, adiga caadi iska dhig. Ha, gabadhiyaaba adiga kuu muuqatay laftirkaage, shaydaanka iska naar niyo. Waxaad leedahay gabadha ilma adeeraan nahay. Gabadha yaa ciddaad rabto inay dembi qirtaan yaa waayo? Marka koowaad ma habaryaalkeed ee soo korsaday ee intaa la soo ekeysiistay ee maaragtay gabadha haddii intaasu ayaga ay hayeen ay da'da ay ku qaangaartay ay soo gaarsiiyeen, miyaad rabtaa in miidiya inta soo istaagaan ay idinka idin raaligeliyaan ay gabadha waa ku qaldoonna ay yidhahdaan gabadhan ilmaheedii ulama tahay? Haddii gabadhu ay shalay ay celiyeen wax dhibaataa male.
Ka bax marka, ka bax marka su-aasha, ka bax in adeer.
Yaa laga qancaa ee habaryaalku ay xaal iyo apology siinayaan? Bal noo sheeg.
Ina adeer, ka bax marka. Sida ay ugu dhiirteen inay media soo istaagaan, inay gabadhi maaragtay ka ijaafeeyaan, been ka sheegaan, dhahaan gabadhaas intaas waxay u samaynaya inay Yurub imaado, waa la imaadaaye imaw.
Siday shalay ugu dhiirteen gabadhii ay intaas la soo ekeeyeen, ay soo barbaariyeen, inay ijaafeeyaanaan rabnaa inay ugu dhiirtaan, inay raalli geliyaan.
Maahiru, haddaba dhegeyso, waa ambadaa tahay gabadhu.
Ma adaa ambad inaad
Inaa ambataan ku sheegaa horta. Inaa ambataan Dhaqan ma lihid.
Fiiri inaadeer fiiri, fiiri inaadeerow, fiiri. Macnaha fiiri, cunuga aniga aan soo korsaday oo aan soo barbaariyey oo cunugayga ah waa ku dhiiran karaa media dhexdiisa inaan ku dulmiyo. Fiiriya, waa ku dhiiran karaa media dhexdiisa inaan ku dulmiyo, laakiin kuma dhiiran kara inaan ku raaligeliyo. Hadda waalidnimada sheeganaysa waxaa maa cunug maanta abti aan u ahay inaan dhaho cunugay maxaa dhibaato leedahay?
War dhegeyso. Fiiri, fiiri, canugtan hooyadeed Aamine, Allah u naxariistay, markay dhashay waxa waaye idinka intaad soo doonateen canugtiina ma wadana. Hadda ogow, canugti dadkii maaragtay u reer abtiga ahay, habaryaalka weliba hadda maamadan la eedeynayo, soo laaba, soo laaba, soo laaba, ayadaa korsatay.
Waa loo soo sheegayaa ninkaan hala gogoosano, please abti.
Ayada
Abti qiimo badan baa tahay.
Iyada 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 Idinkaga xuquuq badan.
Ayay ragga ma isku daysid Baahi ka baxdid.
Isku daa. Wallahi bilaa waa loo soo sheego ani abtiyaasha waa la
Miskiin baa tahay.
Ragga adi Adiga Maahir iska daa, nimanka ayaga isla hadlaaya ka dhex
gogosanaa marka. No.
Maya, anagaa hal mar la hadlayna, anagaa la hadlayna.
Asiga maya, ha imaadan Faamilka kale ha imaadan, qabiilu ku dooda abti. Wallahi wax ma isku oo xataa, wallahi wax ma isku abti hala gogosanina.
Way isku yihiin ayay adi ka dhex bax nimanka.
La gogosanina.
Maya, dhib male, dhib male. Hal su'aal, hal su'aalaba la weydiiyaa hayso, ha soo laabtee. Wuxuu ku leeyahay xaal iyo apologize ha bixiso habareertu. Yaa laga siiyaa gabadha idaba soo korsatay oo gabadheedii oo kaleetay u tahay, yaa laga qancaa?
Warkaa loo soo sheegaa, ma hadli kara xataa.
Yaa laga qancinayaa?
Wardhiigley eeda ma lagu maqlo.
Ha, Maahir waa soo jeesatay.
Ha, inaadeer raalli noqo, inaadeer raalli noqo.
Ha, dhegeyso Maahirow, gabadha hooyadeed Allah u naxariistee waxa waaye markay dhimatay shanta caleemood aa laidin yidhahdaa deegaankiina idinkugu fog waxa waaye waa meeshaan la leeyahay Walaweyn. Aabaheed Madiinow deganaayaa la leeyahay, Allah u naxariisto. Intaad soo doonataan ka ehel ahaan gabadhan annagaa dhalnayna siiya maadnaan dhihina. Gabadha waxaa korsaday maamadan hadda la eedeyhaye, maama Caashaa, ayadaa soo celisay, Yurubay la timaaday, Holaniyo kula maaragtay la deganeed, ayadaa korsatay 14 jir, 13 jir ayadoo ay Soomaaliya u celisay. Mid meesha waa ku jirtaa oo waa qiranaynaa. Gabadhu maalinkay mas-uul iska noqotay 18 ay abaaf kor u dhaaftay ilaa 20 sano in dib loo soo celisho, baasaboorkeedii la siiyo, la yidhaahdo hadda adaa mas-uul iska ah, waxa waaye bannaankaaga mar way ahayd. Arrinkaa markuu bannaanka yimaaday, ehel ahaan maadaama gabadha ilma adeerteed aad tihiin, waxa waaye cidda cidaad taqaanaan waaye, waa soo raadin karteen idinka laftarkiina. Laakiin markaa halkaa isla soo mutixisaan, waxa waaye xal iyo apologize waxa waaye waa in maaragtay ay bixisaa maamadii, ay waxay ku dheeshay Soomaali weyn intay hor timaado ay ka qirataa dembiga gooniga ay gashaa maxay tahay aanan ahayn gabadha ay mas-uulka ay ka heday soo korsatay ay waddankii ay dib ugu celisay. Dembi aan ahayn gashay miyaa jira oo adinku hadda ka rabtaan? Waa ku weydiinaya, intaa iga jawaab.
Ma dhamaysatay?
Ha.
Waxaan rabaa liigoniyo intaa hadlaa inaan laiga soo dhexgelin. Niyow, hadalka markaa sidaa u dhigto oo u dhigan yahay waa qurxoon yahay. Gabar waalidkeed soo korsadeen, gacanta ku haysteen, intaa la soo ekeeyeen, laakiin gabadhiyo socotaa social media intay timaada waxay tidhaahday waa la i dhibaateeyey, waa la i dhibaateeyey. Korintu hadday tahay in qofka bini aadanka lagu takrifalo, adaan kugu soo celinaa, dignitidiisa lagu ciyaaro, noloshiisii god la geliyo, mustaqbalkiisii god cur la geliyo. Taas waa taas. Maamada adiga maa u dhahaayo ayadaa haysay oo barbaarisay oo soo korisoo soo celisay, ayadibaaba waxay taagan tahay kuma aqaan, kugumana arkin Yurub, imaadanna imaan. Ma adaa u dhahaayo marka? Fiir walaalkayow, ma adaa u dhahaayo? Ilaan waxaa la rabaa maamadii mid arag dow in markii la waco taleefanka ita damise ka gaabsata kiiskaas dhan aysan ka hadlin. Maanta maama Caasho anaa u qiildayi lahaa. Shala meeshaanaan ka dhahay liigooniyow tan celinta waxaan ku dhahay bilaaba Leyla kheer ugu jiro, hadday Yurub sii joogi lahayd ku gaaloobi lahayd, lacalahu kheyr waaba xataa waa u cudur daaraynaaba. Laakiin maama Caasha afkeeda ma laga haayaa gabadhan anaa soo watoo hooyadeed ahay, anaa haystay, waxbaan dareemo waa celiya? Ma laga haayaa afkeeda?
Walaalkayow, gari ilaah bay taqaanaa. Aan dhammaysto, gari ilaah bay taqaanaa. Tan e maxaa u soo raadsan weyseen? Wane walaalkeeda afkeeda kaaga qiray, aabbaheed intuu gurigoodii tegey raadsaday, loo soo diiday. Maama Bishaara afkeeda ka qirtay odaga inta ceega lagu qabtay bannaanka loo bixiyey, gurigana mataqaanaa laga soo xirtay, gabadhi iyo wiilkana nin inta loo dhiibo masaafo loo diray, mar daafeedna la dhahay, mar markana la dhahay. Afkooday ka qirteen, waxaa annagu dhahayna maaha. Dinlow, ma waxaa rabta odaga intuu hub soo qaato 20 wiil inuu u waayo Leylo darteed? Odagaa oday ilaahay ku go'ow ahaa, wiilkou dhalaa afkiisa idinkaga sheegay. Maantana qabrigiisuu ku jiraa, ilaahiisuuna ku ag suganaya. Laba marka ayabay taallaa. Niyow, reerkan intaysan ka hadlin media, hadday yab ka dhihi lahaayeen Leylo caasi dadkii soo korsaday oo ehelkeeda ah ku caasisay naqan lahayd. Laakiin maanta waa hadleen. Baraadarow, siday ugu dhiirteen inay gabadha ijaafeeyaanay dhibka ay sheegata been ka dhigaan, maanta ha ugu dhiirtaan ayagaa dhaleena inay dhahaan gabadheenni waa ku qaldannay, waana raalli garaynaynaa, gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, hoos arrinteenna hoosaan mataqaanaa aan ku samaysanaynaa. Kiiska bartaasuu taagan yahay, waana kaaga baxa.
Waa maxadsan tahay. Horta hal meel inaa wax ka maqashaa umalaynaya. Soomaaliya markii la joogo, gabadh iyo wiil isla baxsaday horta waa la arki jiray. Maamada hadalkay sheegaysana hadal noocaasoo horta ahaa. Adigu waxaa laga yaabaa inaad qaab qaldan wax u fahantay. Wiilka ayada la dhashay, gabadhii markii laba da' ka saqiirtay, aabba waa loo yimid oo yidhaahday, waana la qanciyey, mar kaluna isku mehriyey, waana fasaxay, laabta usii daayay. Intaasaa horta muhiima. Soomaalina intaasaa deeqayso. War waxaasoo dhan ka soo tag, gabadha xuquuqda ka maqneed haddaad u doodaysaan, taa isku aragtiyaa laga wadaya oo gabadha maadaama qof weyn ay tahay, deganaanshiyihii ay Yurub ku haysatay inay dib u hesho, Soomaali kastaa doonayo, reer aabaheed iyo reer abtigeed keliya ma ahane, Soomaali oo dhan baa horta rabo. Haddii arrinka loo socdo arrinkaasi uu yahay, waa arrin fiican oo aan aaminsanahaba wax la xalli kara inay tahay. Laakiin wax miidiyahan iska taagnaadana laleeyahay, Leylana dan uguma jirto, habaryaalkana dan uguma jirto, dad isdhalaya un lagu kala fogeynayaa.
Diinlow, in adeer wax ma ku weydiiyaa? Diinlow, wax ma ku weydiiyaa?
Masaalixda markaan usoo daadegno.
Wax ma ku weydiiyaa? May, wax ma ku weydiiyaa horta?
Si fiican.
Waxaa isweydiinaynaa. Okay, Leylana reer Jimcaalaa dhalay, wiilka wax ka dhalan reer Jimcaalaa dhalay, sax?
Yes.
Waa u siman yihiin.
Aada weyn.
Okay, niyow, anu maanta haddaan gabadhaan qaba dhib u geysto, abti iima imaanaayo, igamana garaynaayo, garteydana ma galaayo. Mise waa qaldana?
Waa sax.
Niyow, ree Jimcaale wixii kiis waa laysoo celiyey iyo hanoo ahaatee, ninkan dadkii dhalay oo gartiisa gali lahaa oo gabadhan 13 sano xoog ilaan arag. Ninka hadduu nin mataatac yahay oo hooyo mataqaanaa wiil hooyeed uu yahay oo hooyo wado asaga uu gartiisa goosan karin, waa noo gooni, waa usoo naqanaynaa. Ninkan dadkii dhalay iyo ehelka asaga lagala garaytami lahay aawo?
War bal adduunyada wiilku horta wiilka xoog biyey.
Adi wiilka Maxaa abti wiilka ha iloo ataagareeni wiilka
Sug, sug. Wiilka
Ayay rag baa hadlaayo bilaa caleyk.
Maya, ii kaadi, maya, sug, enough, Abti horta aamus.
Ayay rag baa hadlaayo.
Wiilka xoog biyey, bal noo sheeg.
Wiilka hadda gabadha inuu dili jiray sheegtay, inuu dhibaateeyey sheegtay, inuu af 20 sano xoog ku qabay sheegtay oo ilmo xoog uga dhalay.
Ha. Waraya alla yaqaan niyo 20 sano xoog laysuma qaban karo.
Maya, horta fiiri, ina adeer fiiri, arag.
No, horta ii kaadi.
Maya, micnaha gabadha warkeeda dhan fiiri.
War adiga Adeerka inta loo keenay inta u duceeyo isku mehriyey sow dib uma fasixin?
War ina adeerow, ina adeerow, fiiri, Arag, fiiri horta niyow, nin gacan wax ugu jiraanaa duceeye ama wax bixiyo.
Maxaa adiga waxaad rabto maxay tahay?
Masaafada saa u taqaanaan u naqaanaa. Nin inta gabartiisa la wata lasoo uureeyey wax gacan ugu jira male.
War
Nin gabadhi dhegayso horta niyow, waa hadashee. Nin gabadhiisa inta la watay saddex dhal laga soo dhigoo loo keenay, ina adeer waa qasban yahay. Adeer, haddii duca laga rabo, maalinka ceegada lagu qabanayo guriga laga saarayey waxaa la dhihi lahay guurna ma dhacaayo, waxna ma dhacaayo, aadanoon la xaal marin. Horta in adeerow fiiri, micnaha waxaa idhahda hal dhinacaa wax ka maqasha, adaa hal dhinac wax ka maqla oo qaladkaa ujeedaa duugaysaa. Adeer, haddii duca laga rabo, fiiri, haddii gabadhiisa la rabo, haddii ilmo ducaysan la rabo, maalinkaasa in wax walba stoob la geliyaa. Waxaa la dhihi lahaa aadan oon laga helin mataqaanaa
Maahiru, taadaan baan ku yeelaynaa, sug bal.
Ha,
Qayladan ba joojiye. Ii kaadiyo, soo Xamar ma joogtaan adinku?
Joogna Xamar, waxaa u joogi weyn.
Wiilka Madiinuu ku nool yahay. Haddaad dacwad qabtaan Xamaraadba ka dacwey kartaane. Maxaa qayladan iyo waaqwaaqdan maalin kasta social mediahan Dhex taallo hadda waxaad keenaysaa guri maxay tahay?
Qolka arag Qolka arag qolka fiiri hal mar, hal mar, hal mar, hal mar inaad fiiri.
Hadda faa'iidada kugu jiro waa su'aal.
Qolka la fadhiyo oo laga hadlaayo qol Mursada waa qol shan caleemood maaha.
Ma inta aan la inta
Fiiri, fiiri, qolka laga inaad fiiri horta anagu ani deelqaafna ii dhiibayso. Qolka laga hadlaayo la fadhiyo oo kiiska looga hadlaayo waa qol Mursade. Hadday waaqwaaq jirtana idinkaa wado. Annagu qolna sooma furan kamana hadlin, laakiin markaa imaadaanoo hadlaysaan waa laydiin imaanaa, waxaa qaldaysaan waa laydinka saxa.
May waa yihiin.
Waa intaas inaadeen.
Adaa waxaa taagan moogtahay wiilka iyo gabadha isqabay waad waxaad leedahay 13 sano xoog gabadha ku haystay. Annagu waxaan dhegaysanay gabadha walaalkeed oo dhahaya gabadheenna xor ay ahayd waana noo imaan jirtay, wax hadda abuusoo lagu hayana nooma muuqan. Waa dhegeen yaan Uganda wiilka joogaa dhahay hadda ogow.
Aad iyo aad. Isla asagaa wuxuu yidhi, aabba wuxuu noo yidhi gabadhaas ilaa ay idinkaga imaaday bannaanka u soo baxdo. Fiiri,
Annagana waxaan ognahay sheekh gabadha gabadh magaalo joogto waay.
Inaadan fiiri, ku dhegeysta, dhegeysto.
Haye.
Isla asagaa wuxuu yidhi, niyow annaga ninkaas 100 mar baan gabadhii la fadhiisanaa, isuu soo dilay, kala hadalnay, ka canaananay, ee fiiri, ka canaananay, reerkiisii u celinay, laakiin wuxuu ku yidhi ninkaas wax ma qabine, Bishaaraa wax qabtay. Ninka aan xaajada ka doonayni nin wax qaba ma ahayn.
Oo fiiri, fiiri mayrow, war walaalihii markay u timaaday, war ninkaan ma rabee hal laga furay dhihi lahayd niyo. Horta dhegeyso, dad leesku dhaqaayay ahayn dadkaanu.
Iraadeerow fiiri, iraadeerow fiiri, micnaha Soomaaliya waxaa naqaanaa gabadha in mar walba la celiyo gurigeeda lagu hayo, waa dhaqan Soomaaliyeed.
Hadda dhaqanka dhaqan ka duwan oo aad rabtaa marka aad ka rabtaa cidda noo sheegay daba marka anagu weli Soomaali soo soo ka baxnay.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda waxaa i weydiisay maxaa u yeeli weyseen, maxaa kan ma i weydiisay in dacwo laga sameeyey Madiino, ma i weydiiseen in kiis laga furay, wax ma i weydiisay?
Maya, horta kuma weydiin.
Ina adeer, marka fiiri, waxna dhegeyso, waxna waa kiis media, kiis media meesha rabtaa lagula aadaa, waxna waa kiiskii civil ahaa, ama maxkamad ha naqato ama ehel ha naqato. Taas annagu social media lama imaanayno. Waxaa ku dhahay maadaama habaryarihii gabadha hooyadeed ahaa, niyow fiiri, dhaqankii Soomaaliyeed inuu burburaan ku tusinaa. Adeer wax walba waa laga fishaa, eedana wax walba waa laga fishaa, laakiin abti waa meesha lagu hirto. Hooyo waaye, abti iyo habaryar lagama fisho waxyaabaha qaar. Waa booskii hooyo. Hooyadaa maanta si walba aa u qaldan tahay, cabtooy walba aad tahay, waxay jeceshahay inay ku qariso, hoos ku geliso. Fiiri, hoos ku geliso. Maanta waxaa la raba Leyla hadday qaldantay xataa oo Leyla ay tahay qofkii qaldanayd, habaryaraheed oo 70 jir iyo 80 jir usii dhow oo og waxay ku soo kortay inay rajo ay tahay inay dhahaan gabadheenna candhuufteeda haddayna gaarta annagaa iska tirayno, wax walbay dhahdana waa noo run, annagaana xallisanayno. Maanta Soomaali oo dhan Leylay ku dheganeed. Fiiri, Leylay ku dheganaan lahayd Soomaali oo dhan, laakiin bahashi markii marba dhinac loo wareejiyey, marba si loo sameeyey, xataa gabadha inay Yurub ku noolaata la inkiray, ku lahayd la inkiray, ee mataqaanaa dukumentiyo ku lahayd la inkiray. Ina adeerow, meeshaan dad baa isbursanaayo, wax bayna isku bursanaayo. Hadaadi markaan hadla hadalkayga waxaan ku bilaabay hal xiraalahan waa dheer yahay, mana ku dhammaanayo. Maxaa kuma dhammaanayo, waana ka baxay.
Maahiru, Maahiru, saaxib, dhegeyso. Hal habar Caasho markii laga tago, inta qirsan gabadha inay Yurub ku nooleedaa badan. Horta waa marka dhabta laga hadlo, habaryaalkeed waa badan yihiin, abtiyaalkeed waa badan yihiin, waana qirsanayno annaga aragnay ayagoo dhahaya gabadhan waxa waaye Yurubay ku kortay, dhalashadeedina Yurubay ku dhalatay, hooyadeedaa soo celisay, hooyadeedaa dhimatay, xaggaa loo celiyey, habareeraa haysatay 14, 13 meelahaas iyadoo jirtaana la soo celishay. Celiska waa dhacdaahoo ilmaha waalidiintooda dib u celiyo waa aragna annaga. Kii arrinkaanu dadka ku dheedheelayaa badan. Haddii maslaxad laga rabo, anu waxaan aaminsanahay in reerkan laysku maslaxay karo, wixii khaldamana la sixi karo, in la sixi karo.
Wiil Holan jooga hal mar, wiil ligoon hal mar, Diinlo, wiil Holan jooga ma hadlay oo gabadha la dhashay?
Ma maqal, laakiin ma arag aniga, waa maqlay.
Fiiri, fiiri, anoo 20 jira, anoo maanta labaat, anoo aan dhahay 30 sano jiro oo nin weyna oo qurbo ku nool, markaan habaryar u tago gabar walaashaya haysato, aan dhaho habaryar gabadhan haddaa isfahmi weyseen anaa haysanaayo, ina adeer xaq ma u leedahay inay ii diido?
Niyo horta walaalkeed saasuu yidhaahday, waa sax. Habaryartu lababa xaq waa u leedahay, maadaama mas-uul ay ka ahayd ee inta keentay inay walaalkeed horta u dhiibtana way lahayd, haddii celisana.
Waxa waaye wax dhibaataa kuma jabna. Hal qalad ay leedahay nin horta dhegeyso, war hal qaladkay leedahay.
In adeerow fiiri, waxaana loo sheegay arag Waxaana loo sheegay arag, waxaana loo sheegay.
Mas-uul gabadha markay iska noqotay. War mas-uul markay iska noqotay inay soo celisay horta.
New mas-uul ma arag Mas-uul ma aha. Fiiri, habreer iska dhaafi. Gabadhu marka ilmaha markay 7 sano dhaafaan, horta dad diin islaam haysto, dhaqan islaam haysto ma tihi. Baasho islaamnimada u celinaynaabo. Ilmaha markay 7 sano dhaafaan, niyo weliidamkoodaa yeesho, qofkii mas-uulka ka ahaa yeesho. Haddayba habartii habaryartii hayn weysa gabadhii oo baashi dacwo ay gaarayso, ninkii la dhasha hadduu xabadka u garaacdo u dhaha, "Habreer, gabadhan Afrika iiga celinina isii," maxaa keenay gabadha in Ingiriis loola carar haddana la celiyo?
War Maahirow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso inaadeer, waxaan kuu sheegay hadda
Horta waalidan iska daa.
Hal waxaa kuugu darsanaa.
War haddaad rabtaan Madiina iyadoo joogtaa gabadha soo dooran laheedeen niyo.
War niyow, Madiina waa la doortay, waana loo diiday.
Abti, hal waxa kuugu darsanaa. Abti, mii maqlaysaa? Horta Maahir.
Soo doonta mala niyo. War waxaan isku dhaqanba ma nihin.
Hadda maxaa isku dhaqan hadda marka?
Maahir, muudka gal. Ani aan hadlay abtigay wuxuu sheegaya muudka gal.
Maxaa isku dhaqan? Wad marka.
Abti, mii maqlay?
War tagniyo jariir ku dhalowas.
Abti, mii maqlaysaa?
Diinle, diinle.
Abti, mii maqlaysaa?
Caytan marka.
Aboowe.
Hooyada ku yaal sanbuuq weyn.
Ee maxaa la caytamaysaa meesha?
Abti, mii maqlaysaa?
Cayma Liigooni habreer.
Liigooniyow, liigooniyow.
Hooyada ku yaal.
Qolka maamul habreer, meesha waa la caytamaaye.
Abti, hal mar aamus. Waraa Maahir, mii
Bantu baan la sheekaysanaynaa.
Waa lala caytamaa, diinna waa caytamee.
Baasha hadday meeg naqanayso waa noogu xiraa, waa isla qabsanaynaa, waa wada caytamaynaa.
Qaladka jooji.
Anu nin hadal loo meeriye miya? Ma fahantaadi?
Waraa adi fiir, qolkeena ha noogu amrin, adaa noo
Dhegeyso, dhegeyso,
Walaalow,
Maanta dhan ku fiirsanayna, maxaa kaa qaldan?
kuma fariisan karna inuu ku cuno ma rabtaa? War ma rabnee. Ee ninka
Dhexgal. Warniyow, sug.
Dhegeyso, mudgala.
Sug, sug, sug. Liigooniyow, niyow, haddaydan garraytami karin oo madasha ragga aydan ka hadli karin oo warkiina oo ku dhammaanaya inaa caytantaa, dadkaa soo qabanina.
Horta niyahow, caydu waa mamnuuc.
Wallahi. Wallahi.
Mayow, dadka horta caydu waa mamnuuc. In xoogaa dulqaad la muujiyaa loo baahan yahay. Meeshaan discussion ka socota, dood baa ka socota, in macnaha xaaladana si dhaba loo gudagalay ku leedahay, ma garanaysaa, in laisu tanaasulo xoogaa oo cayda la joojinayo labada dhinac baa ka codsanaya, sababtoo ceeb weyn.
Niyo liigonow, bal fiiri ninkaano. War gabadha markii la celiyey waddanka la geeyey sanad iyo barmi amase 2 sano waalidkeedaa haystay, iyadaa kasoo tagtay gabadha.
Sax.
Asigu tiisaa u muuqato, wuxuu ku leeyahay gabadha maxaana loogu soo wariyey? Waaba lagugu wareejiyey haddii kula joogayse totay kaasoo tagtay.
Gabadha aabeed diinla ayadaa kasoo dhuumato sheeg.
Hadday kaasoo tagtay waalidiinteeda u timaaday, naga celiyi mayaa laleeyahay. Waraaniyow, waxaas darada dad kala taga niyow.
Hal waxa ku darsanaa.
Seeloodaa nooga celiya inay ii soo doontaana la rabaa riyaarti.
Wallahi
Ada ninaan war u adkeysan karin waran uma adkeysado, horaa loo dhahaa.
Maahiro, war ku adkeyso diinla u adkeysaaye.
Abdiliyo. Abdili, Abdili, ani inaa hadlo wuu diidan yahay. Markaa hadlaba waa muudka kasoo baxaa.
Walaalo, dad baa wada hadlaaya.
Hee, diinla anaa ka aqaana baa hadal jilcan ma qaato.
Raggaa dumarkaas waxyaacaya, raggaa wada hadlaaya, sug abaaya.
Runtaa loogu imaanaa ninkaan.
Maahir, meesha rag iyo dumar ma jirto
Maya, abtigay Madiina maya.
Diinla iyo Maahira wada hadlaayo, waa wada aamuseynaa anaga.
Yaan la hadlaa? Ma gabdhahaan la hadlaa mise ninkaan la hadlaa?
Aniga abooy lama hadlay sidee la hadal in adeerkay diin lala hadlay.
Annaga gabdhihii dumar annaga shan caleemoodna ma nihin.
Bas diin la
No, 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 waraa Murusado.
Aamusno.
Dulmiga joojiya.
Aamusno niyow, arag annagu arag Annaga dhaqan arag waxaa kuu sheegaa niyow, maantoo dhan waa caytamaysaan.
Labadaa nin isu daaya ha garootamaano. Gabdhihiina meesha gala.
Gobtu madalka ma caytanto, waa garraytamayni. Gobta maaragta dadka nasabka hadalkoodu caytan kuma dhammaado. Aan wada garraytanno, aan wada dhammaysanno. Haddaa cay rabtaan qolka noo dejiyo, waa wada caytamaynaa. Bal qofkii laga codkarsan yaho, laga ciildheer yahay, caydu hooyadaa was iyo aabbahaa was maahan.
Maahirow, Maahirow, su'aalaan ku weydiiyo.
Aan wada hadalno, wada hadal ilaa hadda.
Horta Maahirow, su'aalaan ku weydiiyin adeer. Liigoniyow, adiga isballaari, sawirkaa ballaari hal mar. Maahir, dhexdaan keen, annaga nagu soo dar. Maahirow, maamada Allah u naxariisto, gabadha timaha u furan yahay, gabadha ku dhegan xay kuu tahay iyo intaan kale hoos ku sawiran, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay ku yihiin horta?
Waa ehelkii.
Ehelkaa soo maaha?
Ha.
Marka hore ama qaldoonnaba baantuugu dhalay.
Ha, wa
Inaan kula sheekaysano waa khalad.
Waa mahadsantahay arag
Hadda diina taas waa cunsurnimaysaa.
Dee
Habre, ninkaa naga deji. Liigooni habre, ninkaa caytamaayo deji, qolka ka deji.
U jawaabe. U jawaabe.
Lama dejinayso.
Anaa idinka tegaya.
Leo.
Wuu caytamaa.
Leo, jawaab. Leo, sug. Leo, au jawaabo. Baantuugu ina adeertaabaa hoos jiifto, shan cunuga u dhashay. Fiiri, baantuuga ina adeertaa kalaa hadda hoos jiifto. Aad dhagayso Leo, muud gal. War muud gal niyo, islaantaa naga rid, maxaa qaldan?
Ma waa ku siinayaa adiga gabdhaha
Maxaa qaldan? Raggaan dumarka isku ilaalinaya maxay ahaayeen?
Maya, laakiin liigooni xoogaa ixtiraam
Hal mar, hal mar, hal mar, fiiri. War
In adeer hadal Maahirow.
Abdili, ninkaan labadaba ma kasoo jeeday? Maxaa la caytamaa? Labadaba ma kasoo jeedid?
Waa kasoo jeedaa.
Baantuuna ma tihid, Murusadana ma tihid. Yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay?
Ayay adi wiilka ka aamusa, wiilka ka aamusa.
Sidiisaa u yeelaaye, aamusa, kheyr Allah idin siiye.
Gabadha dhiiggeeda leeyahay ha hadlo, muudka gala, anaga muudaa galno.
Niyow, ha fiiri. Ninka meesha ka degay, ninka meesha ka degay, maadaama baantuu aa dhahday.
Ina adeerow, baantuuga ina adeertaa hoos jiifta oo shan cunug ku dhashay. Ha baantuu guursiga idinkaa yaqaano haddaydan aqoonin.
Maahiro, hadda ninkii waa tagay inaad ka daba
Marka aan wada hadalno, ku soco niyow.
Ana abtiliyo carabkii qabo marka aan hadlo.
Ayey, ukaadi.
ninkaan labada qabiil kama soo jeedo.
Ayey, ukaadi, bismillah.
Waay aniga noogu ruqaansanayaa. Maya, hal mar anaa hadlaya, muud kala saaro. Abtiyo, i dhegeyso, waxa ku sheega abtiliyo xaqdara qolkaaga ka socoto. Ninkaaneeta Leelo wax iskuma aha, qabiilaa wado, reer Madiino dhan waa yaqaanaan abti. Tan kalena maxaa la dhihi jiray, mursadana ma aha ninkaan luuqa wax loogu soo meerinooya. Ma aha inay abtiyaasha la gogoostaan. Nin yahow, hadday reerka qabiil oo ku wado Leelo walaalaheed intaa soo fadhiistaan. Haddaad dacwad qabtina Dharkeeleyna geey, saldhig galbeedna geey. War kale meeshaas ku ege abti, inaan la gogoosano diyaar uma binin ninkaan anaka mogido.
Aad Xamar maa joogtaa ee doombiro?
Wara.
Wala tag saldhiga mini Xamar joogta taa. Buuqna ma jiro meeshaan balaa dheerey ma.
Allah waa adkaata wallah. Bahashu meel xun bay ku socotaa.
Laakiin Liyo, su-aalaha rabaa. Ayey, wax yar ukaadi.
Abtili jambalka mar hore ku tuurano abti. Fahan abti, fahan luuqaaga fiiri abti.
Liyo walaanba kuwa cabsadaba aniga adiga lagu xadaan ka baqooya ah walaashay waxa u maqnaan doono.
Luuqaaga fiiri.
Niyow, hal mar, hal mar.
Waa baqooya liigooni
Liya
Fiiri.
walaa arrintaa naga soo afjar.
Liigooniyow, liigooni, inaad waa idinka tegaa. Fiiri, bahashu hadday gar tahayna waa kuu sheegay, meeshaan laba qoysaa is hayso. Labadaa qoys say wax ku xalin lahaayeen ayagaa u taalo, ayagaa ka wada hadlaayaan. Hadday bahasha naqato waa la wada caytamaane. New hadda caytana cid naga badisa mala, afkeena laba taag uu la egyahay bahasha. Marka ehelnimo shalaa kuu sheegay, meeshaan mursadihii shan caleemood isma haystaan. Mursadaha sheegays anay dhaleen, fahmaysaa? Anay ehel ii yihiin. Meeshaan qabiil ma ahan. Kuwa raba marka bahasha inay qabiil u rogaan, ilma adeeryaalow, uma rogmayso. Yes, uma rogmayso. Liigoon warcad soo maahan?
Ah.
Uma rogmayso. Meel kalea ka raadsanaysiin. Dadkan waa isdhaleen, xataa gartaan markay dhammaato meelay u kala socdaan ma jirto, waa isla joogayaan. Leyla laftirkeedaa la dhalay, ayadaa 10 cunug dhashay. Baashaan qabiil ma naqanayso. Liqa taas sida kaniina camal inta biyo soo qaadataan kucada hayda ka dhaadhacdo. Warkaan ma fahanteen? Waa caytamaynaa iyo waxaas wax jiraysa maaha.
Okay, fiiri abo Maahiro, su-aalaan kuu qabaa, dhegeysa.
Ku soconaya.
Aniga muslimiinta shan caleemood maahi abo, midna maahi, ma fahantay?
Ku soco dhiiga inaadeen. Ku soconaade.
Laakiin Leela markii barnaamijkan wiilkan wariyaha Nairobi jooga u tagtay, maxa waa la weydiiyey? Aabbaha mata adeeradiis ma taqaanaa? Walaalaha ma taqaanaa? Maxay u inkirtay? Reasonkay u inkireeda maxay tahay, maadaama ay Madiine la degnaayeen? Si adi aa sheegida aabeed nin la yaqaano reasonka ku
Ina adeeray. Ina adeeray, shalana meeshaan fiiri, shalana meeshaan waa ka dhahay. Horta laba dad markay garaytamaan, fiiri, laba dad markay garaytamaan cidna toos uma saxno. Qof walba bahasha waxaa waye waa subagaynaa, waa bisbaasaynaa, waxbuu ku daraa. Leylana malaa'ig maaha. Warkay maqluysaa? Labada dhinacba waxbaa ka qaldan. So si waxaas loo soxo, ina adeer, dadkan ayagaa ehelaya ha laysku imaadee, gabadhii wixii lagu tira ha laga tire, ayadana wixii ehelkeeda ku tirta ha ka tirtee, bahasha hore ha looga socdo. Laakiin haddaa kuu sheegaa, inta bahashaan social media weli liyow gar ilaahay taqaanaa, qof shan caleemooda oo intuu qol soo furto, anigaas kuu sheegaya niyow, kiiskii Maxamed Daawud qolkaygaa lagu qabto 10,000, 20,000 oo qofoodaa fiirsanaysa. Hadda haddaan soo balqaldadaa imaanaya, weli qof annaga ah oo intuu meel soo fariistay oo hadlaayo qol soo furanaya, liyow, maaragta?
Maya.
Ma jirto. Bahashaan social media idinkaa ku wadee, ka dejiya. Ani intaasaa idin leeyahay.
Okay, marka fiiri, Idinka shan caleemoodka maxaa ku doodeediin?
Idinkaa kuwa.
Gabadhan in la soo celiyo ayadoo yar ilma laga dhalay, wadankii in lagu celiyo maa rabtiin? Waxaa rabtiin aniga waa ku wareeray haddaad tihiin gabdho kaloo xala qolka hadlayna waa
Walaalay, hadda waxa wardhiig leeyay, ina adeeray, fiiri, wardhiig leeyay, waxaan raba inaan adiga iyo qof social media fiiri.
Sug wardhiigle maayro Sug wardhiigle, gabadha ciddaan gabadhooda waxay dhahay annagaa wadanayno, ilaa xildhibaanadoodiyaa soo hadashay oo saaka la wareysanayay.
Oh.
Marka hadalkan maba meelaha inoo socdaba ma ahanbo.
Waa soo maaha deeqoy, weli annaga xaqaan rabnaa annagoo dhahayno.
Xildhib aniga hada fiiri in adeer garta cadaaladay leedahay.
Xaqaan rabnaa annagoo dhahayna maana aragteen.
Gabadhaas aniga eedaday inaa ku xadgudbaa maraba Leyla Aadama, laakiin xildhibaanadeedii hadashay.
Fiiri.
Maahiro, hadda dhawaa waxaa dhehaysay abtiyaasha inta ha imaadaan gabadha abalajaas ha bixiyaan.
Waa xilkaar xildhibaanadeedii hadashay wardhiigley oo tiri kiiskaana lagu wareejiyey, gabadhaana waa lagu wareejiyey, hadda xuquuqul insaanka lagu wareejiyey, dhaqso.
Maya, fiiri, wardhiigley. Wardhiigley, fiiri.
Dhowr hay-adoodaa gacanta ku haysatay oo Kenya ku hayso.
Wardhiigley, fiiri, ina adeeray, moogtahay liya wuxuu i weydiiyey gar diyaar ma u tihiin? Qof muslima oo gar diida qof muslim ma aha. Fiiri, qofka muslimka haddii loo imaadoo la dhaho waa kugu qaldamay, inaan kula garaytamaan rabaa, waajibay ku tahay. Laakiin garta in la galo waxaa ka horraysa in qaladka la aqbalo. Intaasa la aqbalo. Gabadhaan ma lagu qaldamay? Haa, waa lagu qaldamay. Yaa ku qaldamay? Ehelkeedaa ku qaldamay. Intaasaa rabnaa annaga.
Markaasaa la garaytamo. Laakiin social media soo maahan, ciddii qol soo furata waa u tegaynaa, intay sheegtaa in lamidaan sheegaynaa, beentay sheegayaan ka gubaynaa, runtaa u sheegaynaa. Ciddii caaytamaysana ayaday u taalaa. Khayr aan isku ognaa.